Wanaagsan dhegeystayaal, idalkiinba meel kastoo waa joogtaan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo Hiiraanweyn. Isu soo bax lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo dushiisa ammaantiisa ahaatee, loogana soo horjeeday madaxweynaha Faransiiska oo lagu qabtay dalka ee magaalada Buulaburto. Kooxo hubeysan oo goordhow qof ku dilay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Qarax ka dhacay gobolka Galguduud iyo faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qaraxaasi. Anyax farax badan oo ku habsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay gobolka Bakool. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Iiraan oo ka hadlay hadalkii madaxweynaha Faransiiska.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Yaal waxay haayeen qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 30-ka bisha 10aad sanada 2020-ka. Waa duhurnimo Jimcaha. Waxaad halkan idigala socodsiin doona warka anigoo Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay banaanbax lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waryahayaga Sakariya Cali Raage ayaa warkan degmada Buuloburte inooga soo diray.
Boqolaal isugu jira culimaa udiin iyo bulshada inteeda kale u dabaaldegaya xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyihi naxariis dushiisa ahaatee, oo sanad weliba la qabto bisha Mawliid, ayaa socod dheer kusoo maray wadooyinka waaweyn ee xaafadaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, si ay u muujiyaan ahmiyadda ay leedahay dhalashada xabiibkeena oo ku astaysan 12-ka bisha Rabiicul Awal. Munaasabada lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan degmada Buulobarde, ayaa culimadii iyo dadkii ka qayb galay waxa ay isugu soo aruureen hoolka weyn ee degmada, waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay munaasabada.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله.
تتعلق بالاحتفال مولد النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، الاحتفال بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم نأخذ من الكتاب والسنة والقياس والإجماع.
Walaalayaal, alxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh, aladii jacalanaa min ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Allahaasoo naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naga dhigay ayaa mahad iska leh. Dabadeedna maxfalkan qaaliga ah nagu soo kulmiyey annagoo xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam tacdiiminayno.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadde oo gabagabadii madasha lagu xusay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, ayaana ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay in la xuso dhalashada nebiga, isagoona ka sheekeeyey inay tahay mid loogu baahan yahay ummadda Islaamka.
Ilaahay wuxuu leeyahay dadka muuminiinta ahow, haddii aad Ilaahay diintiisa u hiilidaan, idinkana Ilaahay baa idiin hiilinayo. Ilaahay gomodihiinna ayuu sugaa, oo waxa waaye waxaad noqonaysaan dad aciza ah, waxaad noqonaysaan dad gaalada ay ka haybaystaan ayaad noqonaysaan baa Ilaahay kitaabkiisa ku leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Nusirtu birucbi masiirata shahrin. Waxaa laygu hiiliyey inay gaaladu meel bil loo soconaayo haddaan u jiro halkooda ay ku argagaxaan. Taasaa laygu hiiliyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin ummaddiisu ay ka dhaxashay oo dhaxalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegay ka mid ah.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Sakariya Cali Raage oo warbixinta warkaasi noogu soo diray degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Kooxo hubeysan ayaa goordhow qof shacab ah waxay ku dileen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Odayga ayaa la sheegay in uu ka soo baxay xaafad ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha, taasi oo ay ka socotay xalfad aroos ah. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Axmedey Siidow Baaba, kaasi oo la dhashay Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in kooxo hubeysan ay goobtu ay ka baxsadeen kadib markii ay geysteen dilka, islamarkaana halkaasi ay gaareen ciidamo fara badan, kuwaasi oo halkaasi ka bilaabay baaritaano horle. Ama jirto weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan dhalinyaro ku hubeysan bistoolado, waxaana mas-uuliyadda falalka qaarkood sheegta Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax ka dhacay gobolka Galgaduuda. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Wararka inaga soo gaaraya gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in qarax lagula eegtay dowlaadka magaalada Dhuusamareeb ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qarax oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa lala eegtay gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya xilli ay marayeen deegaanka Birta Dheer oo ku taala wadada laamiga ee u dhexeysa degmooyinka Dhuusamareeb ee Guriceel ee gobolka Galgaduud. Goobjoogayaal ku sugan halka waxa ay inoo sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxa islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxaasi, balse aysan weli si rasmi ah u caddayn karin inta uu la egyahay khasaarahaasi. Ciidamada qaraxa lala eegtay ee ka baxay magaalada Dhuusamareeb ayaa sida la sheegay waxay ku wajahnaayeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyaga oo socdaalkooda sii watay kadib markii qaraxa lala eegtay. Saacadaha soo aadan ayaa lagu wadaa in taliska ciidamadaasi qaraxa lala eegtay ka hadlaan qaraxaasi, sidoo kale khasaaraha kasoo gaaray ciidamada militariga Soomaaliya kuwa maamulka Galmudug oo ku sugnaa halka qaraxa lagula eegtay.
Aad buu u mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Anyax fara badan ayaa ku waabsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, ayrahdee Shabeellada Dhexe. Sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu arkayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayax fara badan, kaas oo baabi'iyey dalagyo fara badan oo tacbanaa. Meelaha ugu daran ee ayaxa lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Ceelbaraf, Aadan Yabaal iyo Mahadaay iyo deegaano hoostaga, waxaana ayaxa ka cawday beeralayda iyo xoolo dhaqatada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Mukhtaar oo ka mid ah beeralayda ku nool tuulooyin u dhow degmada Ceelbaraf ayaa sheegay in dalagyo beero dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe uu baabi'iyey ayaxa, islamarkaana tuulooyin kale uu ku sii fiday. Waxa uu sheegay in ayaxa uu Shabeellaha Dhexe uga yimid deegaano kale, waxaana uu ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle inay wax ka qabtaan ayaxa. Horey ayaxa ayaa waxaa ku habsaday beero ku yaala deegaano ka tirsan maamulada Puntland, Galmudug iyo deegaano kale, waxaana halkaasi buufinta ayaxa ka bilaabay diyaarado ay keeneen hay-adaha FAO iyo USAID.
Aad ba u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen banaanka degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacadaha socday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac waa Al-Shabaab iyo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ay jirto oo tiro madaafiic oo ay isweydaarsadeen. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee aanu ka helayno degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan In ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay duleedka degmadaasi ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Halkaa warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibaddana qodobka ugu door kuran waxuu noqonayaa: madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in difaacyada dalalka reer galbeedka uu muujinayaan sawirada lagu aflagaadeynayo nabigeena Moxamed nabadgelyo dushiisa ahaatee inay tahay anshax xumo iyo weliba aflagaado ku socoto dhammaan muslimiinta. Xasan Ruuxaani, madaxweynaha dalka Iiraan, oo khudbadiisa laga sii daayay telefishinka dalka Iiraan ayuu ku sheegay in xuriyadda hadalka laga doono in ay sidoo kale ay la socoto akhlaaq iyo weliba tixgelinta diimaha iyo weliba dhaqanka. Aflagaadeynta nabigeena Moxamed nabadgelyo dushiisa ahaatee waa mid loo geystay dhammaan muslimiinta iyo dhammaan nebiyada Ilaahay iyo weliba akhlaaqdii weliba diintii ayna bareen, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani oo sheegay in hogaamiyaasha reer galbeedka aysan arrintan ay fahansanayna. Dunida Islaamka ayay maalmahani ay ka dhacayeen banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha iyo dowladda Faransiiska kadib markii uu sheegay in difaaci doonaan sawiradii ay daabacday ee jariirada dalkaasi kasoo baxdo. Waxaa sidoo kale muslimiinta caalamku ay bilaabeen ololo lagu diidayo in lagu talogalo ama lagu gato alaabaha iyo badeecadaha ay soo saaraan warshadaha iyo shirkadaha laga leeyahay Faransiiska. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray si toosaad kaga dhageysanayseen warbaahintii Hiiraanweyn, taariikhdu ay ku aaseysaneed 30-ka bisha Oktoobar sanada 2020-ka. Maanta oo Jimcaha waxaa halkan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan ah. Waan egeynta ciddu warka uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqale qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn.